بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال المؤلف رحمه الله تعالى: زيادة الثقات. Dadkii lagu kalsoonaa waxyaalihii ay siyaadiyeen ee siyaadaadkooda ahaa ayuu mabxadkiisii kan yahay. Waana kollay noocii 31aad intan imakaan marayno. Markan dee kala tirino qariibkii iyo casiiskii, adigu qaybihii uu israacraacinayay mid kastaba gaar loo tiriyo, walow halkii al-ictibaar aynu soo marayna intaasi nooc ahayn ay tahay uun labada noocee kale mutaabacaadkiiyo shawaahidka habkii lagu garanayay iyo wasiiladii loo marayay garashadooda ay taa tahay. Bal haddaba waa dadkii iyagu lagu kalsoonaa. Hiqanimadna waa ruuxa kulansaday laba wasfi, cadaalo iyo dabdi buu wada kulansaday, kaas baa hiqo lagu magacaabaa. Ruuxa hadduu dee cadaaladii leeyahay, dabdigiisna aanu dabdi adag ahayn ama taama aanu ahayn, waa rijaashii xasanka, iyagana siyaadadoodu tanunbay la xukum tahay ayuu mabxadkeedii kan yahay. Kolleyna waa nooc aada u muhima oo xagga marka la eego usuuliyiintuna ay aada ugagaba hadlaan, waayo qeybtan dee tacaarudka iyo tarjiixaya markay kaba hadlayaan ziyaadaadkani kolbay ama waxay keenaysaaba inay intii aan dadka kale ay ku wariyeen aan ziyaadada lahayn ay dhici karta ay iskaba hor yimaadaan, tarjiix ay uba baahdaan, oo inta badan aqwaal badan uu inoo soo naqlin doono qeyb dhan usuuliyiinta iyo fuqahada ayay aqwaashoodii tahay. Bal taas buu ziyaadaadkeedii yahay, ziyaadaadkii hiqaadka. Wa fii ziyaadaati hiqaati alkhulfu jam miman rawaahu naaqisan aw man atam, halisuhaa tuqbalu laa miman khazal, waqiila in fi kuli majlisin xamal bacda aw innisyaana yaddaciihi tuqbal wailaa yutawaqaf fiihi ilaa akhiri alabyaat. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: wa fii ziyaadaati hiqaati, ay wa fii qabuuli ziyaadaati hiqaati, iyo qabuul la'aanba ziyaadaadka dadka hiqaadka ay kordhiyeen ee xadiid dad kale ay la wadaagsadeen, iyagu wax ziyaado oo dheeraada ay ku warinayaan oo dadkii kale aanay sheegin, kuwa alkhulfu halkan bimacna alikhtilaaf weeye, iskhilaafka culimadu xagga qabuulka ay iskuba khilaafsan tahay, jamun waa mid badan weeye, oo khilaafku aqwaal fara badan oo 10 ka badan bay soo naqliyaan, walow wuxuu ictimaadsan doono uu raajax yeeli doono ay aimadna raajax yeelaan xagga muxadisiinta ay noo dambeyso. Haddaba wa fii ziyaadaati hiqaati, ay wa fii qabuuli ziyaadaati hiqaati alkhulfu waa iskhilaaf laysku khilaafsan yahay, qabuulkaasi jamun waa badan yahay. Aqwaashii buu bilaabayaa, wuxuu yidhi adigu kollay noo bilaabaya miman rawaahu naaqisan aw man atam halisuha tuqbalu. Haddaba wa fii ziyaadaati hiqaati alkhulfu jam miman rawaahu, xaal ay ziyaadadaasi ka ahaatay miman shaksi rawaahu wariyey xadiidkii naaqisan xaalu yahay, oo shaksi keliya ayay arrintani kaba dhacdo, kolna xadiid dhan buu wariyey, kolna xadiid dee waxa weeyaan oo ziyaada ay la socoto, kolna isagoo naaqisuu wariyey, shaksi keliya bay arrintani xaggiisa kaba dhacday. Ow amase man atam, ruux isagu taam yeelay unoo laba iyo wax ka badan baa xadiidkii wada warinaya, markaa mid isagu taam yeelaya, mid kale ayaa xadiidkii oo dee naaqisa warinayo. Markaa ziyaadadu laba shaksi iyo dad in ka badan ayay xaggooda dee dhexdooda oo barhkoodna ay taamnimo ku wariyeen, kuwana naaqisnimo ku wariyeen. Bal ziyaadaadkii ama ha ka timaada shaksi keliya xaggii oo isagu laba siyood ku wariyey, ama ha noqoto akthar min shaksin oo barhkood ay taam yeeleen, kuwo kalena isagoo naaqisa ay wariyeene, aqbalka la aqbalayo khilaaf dheer baa ku sugan. Markaa thaalithuha, aqwaasha keedii saddexaad, tuqbal waa la aqbalaya, siyaadadii waa la aqbalaya. Thalitha awalkii iyo laba kii labaad iyo kii koowaad inoomuu sheegin, labadaa qowlba halkanay ku qarsoon yihiin ay madwi ku yihiin. Qowlkani tafsiil buu noqonayaa, markaa labada qowl ee kale waa kuwii isqaabilayay. Markaa mid muxuu noqonayaa?
Ziyaadadii guud ahaanba san dee cibaaradan soo noqnoqotay ziyaadatu hiqaati maqbuula, dadka lagu kalsoon yahay waxay ziyaadiyeen waa maqbuul, si kastaba ha noqotay waa la aqbalayaa uun. Sida xadiidkiisii keli ahay uu keligii warinayaba loo aqbalayay ayaa ziyaadadiisana loo aqbalaya. Kaasi waa qowl. Ka kalena waa muqaabilkii oo kol haddii dee waxa weeyaan meeshii ay ziyaadadan waxaa iman karta in waxaaba dhici karta ina loo maleeyo inay waham iyo waxan ay kuba dhacdayoo ziyaadadii lama aqbalayo. Waa labada qowl ee imika madwiga halkan ee isqaabilaya. Markaa kana waa qowlka tafsiil kale oo wuxuu yihi thaalithuha aqwaasha keedii saddexaad tuqbalu waa la aqbalayaa ziyaadadii, laa miman khasal ay min gayri man khasala weeye, ciddii iyadu goysay ee nuqsaan kuba warisay xaggooda ciddii aan ahayn baa lagaba aqbalayaa. Oo tuqbalu walaakin laa tuqbalu lama aqbalayo miman khasala kii isagoo naaqisa xadiidkii wariya haddana mar kala siyaadiyey. Macnaa markay shaksi keliya uun nuqsaantan iyo ziyaadadan ay xaggiisa kaba timaado lama aqbalayo taabooy. Bal markaa imika saddex qowl buu horta inoo sheegay, aqwaashana way inoo socon doontaaye. Dadka iyagu hiqaadee cuduusha ee daabidiinta ahaa wixii barhkood ay siyaadiyaan ee dad kaloo xadiidkii la wadaagsaday oon sheegin iyagu ay la dheer yihiin. Bal markaa aqwaal kala duwan buu inoo soo naqliyey. Mid waxa weeye waa in la aqbalayo oo qabuul mutlaqan, ama lafdigii ha noqoto ama macnaa ha noqoto, xukum sharci ha ku tacalluqo yaanu kuba tacalluqin, bal matalan taas in la aqbalayo waa qowl barhkood ay u tiiriyaanba dee inta badan fuqahada iyo asxaab alxadiid ba ay u tiiriyaan oo Imaam Nawowina waa siduu kutubtiisa kuba socdo. Haddii lafdigani ziyaade uu yahay ama shaksi keliya xaggii ha ka ahaato ama waxa weeyaan yaanay kaba ahaanin oo laba shaksi oo xadiidkii wada wariyey tan ha iskuba khilaafeenbe, ziyaadada waa la aqbalaya. Waa qowlkaasba weeye. Kolley raajix waa inoo dambeeya. Qowlka labaadna waa aslan lamaba aqbalayo oo meeshii waxa weeye dee yar tacaarud baa iman markuu inta nuqsaan iyo ziyaadadii waa iscaaridaysaa, marka wixii ziyaado ah lama aqbalayo. Waa qowl labada qowl ee uu dhigtay weeye. Ama qowlkan saddexaad waxaan eegaynaa ruuxu hadduu yahay isagu siyaadadan iyo nuqsaantani mid keliya ay kaba timi oo kolbuu isagoo naaqisa wariyey, kolna isagoo ziyaada zaa'id oo ziyaadadu ay la socoto wariyey, ruux caynkaasa kama aqbalayno. Dee meeshii waxaa imanayaba in laba yidhaah dee arrinkani waaba intaasoo waham ka dhacay iyo qalad kaba dhacay ay tahay oo markaa kaa lama aqbalayo, iyada lama aqbalaya yidhaaheen. Ama iyada haddii aanu ruux kale ahayn oo dee ruuxna waa nuqsaan buu ku wariyey, midna ziyaaduu ku wariyey, si xadiidkiisa keligii uu warinaya baanu aqbali lahayn waanu aqbalaynaa. Waa qowlka markaa imika halkan iyada kan lafdigana muqaabilkiisa noqonayo, tuqbalu laa miman khasal. Waqiila waxaa la yidhi waa qowl kale, in xamala hadduu xambaaro oo uu wariyo xadiidkan fii kulli majlisin majlis, ama dee waxa weeyaan xadiidkiibuu majaalis ku wariyey majlis kasta ama dee majaalistii mid ka midaba bacdan xadiidka barhkii uu wariyo, barhna majlis kale uu ku wariyo, aw inisyaana aw iddaca uu sheegto ama aw yaddaci annisyaana ila uu iloobay markaa hore uu ka tegay imaka nuqsaanta uu kuba wariyey intan ziyaadada inuu iloobay yadicihi uu sheegto. Kolley yadicihdaa waxayd noo fasiraysaan ka horeba iskaga camal siinaynaayo, tuqbal waa la aqbali, wailaa haddaanay arrintu taa ahayn yutawaqaf fiihi waa laga joogsan. Kana waa qowl bacdigood ay leeyihiin. Kolleyna sharaxyada haysataan inta badan dadkan aqwaashan loo tiirinayo tasmiyadood way noogu sugantahay qowlkaa ahaa waa la aqbalaya, walow dee iyada afraad uma tiiriyaan, intooda badan bay culimada uba tiiriyaan dee, laakiin isna idlaaqiisa ma noqonayo. Oo qowlkan kale wuxuu noqonayaa raawigan ayaa xadiidkiibuu marna ziyaado ku wariyey, marna nuqsaan buu ku wariyey. Markaa hore hadduu isagu ziyaado kol ku wariyo kolna nuqsaan ku wariyo, laa miman khasalati uu lahaa weeyaanoo lagama aqbalayay ahayd. Laakiin imika wuxuu sheegtay xadiidkan laba goor sheekhiisii inuu ka maqlay, mar uu taamyeelkan isagoo taama uu kaba maqlay, marna isagoo naaqisoo sidaa uu u kala wariyay, taasuu sheegtay.
Ama wuxuu sheegtay markaa uu isagu nuqsaanta kuba warinayay intan ziyaadadaa inuu iloobo, ilow kaba dhacay ee xadiidku san uu wada wariyey. Labada arrimood buu markaa waan ka aqbalaynaa. Laakiin haddii aanu sheegan waxa weeyaan inuu dee majlis laba majlis xadiidkii ku kala maqlay oo midba uu dee mar uu taamiyey mar uu naaqas yahay, ama uu ilowsanaa markan uu nuqsaanta kuba warinayo ziyaadadii uu ilowsanaa, haddaanu taa sheegan xadiidkii meeshii waxaa imanaysa dee inaan nidhaahno bal markaa dee yar nooc isaga ama xadiidkii idiraab kuba sugan ay taasi timaado, waa laga joogsanaya. Balkaasna waa qowl bacdigood ay leeyihin, culimada bacdigood iyagana lagaba soo naqliyey weeye, oo in markaas taa oona bacd alusuuliyin kolley Ibnu Sabaaq iyo qolooyin baa lagaba soo naqliyey qowlkan. Weli wuu inoo dambeeya qowlkii aan ictimaadsan lahayn. Waqiila waxaa la yidhi in akhara hadduu badiyo xadfaha goynteeda hadduu badiyo turaddu waa la celin. Tanna waa qowl kale oo waxa weeyaan xadiidkii markaa uu warinayo siyaado iyo nuqsaan buu ku kala warinayaa. Xagga uu badan yahay baan eegaynaayo, hadduu inta badan nuqsaanta ma sheegayo, ziyaadada ma sheegayo inta badan, marmar unbuu ziyaadada sheegayaa, taa waan ka tegaynaa. Oo waxa weeyaan haddii laakiin dee ama uu kana waa wariya kana waa wariyaa, si isleg buu u wariyaa, ama waxaaba weeye markan dee uu nuqsaantii warinayay iyo markan uu ziyaadada ku warinayo waxaa badanba inta uu ziyaadada ku warinayo awqaadda qaarkeed, markaasaasna waan aqbalaynaa. Oo qowlku wuxuu noqonayaa raawigan baan eegaynaa warintiisa xadiidka warinaya, bal markay mid keliyaba ziyaadadu tahay xaggu kolba u badan yaan eegaynaa. Haddii had iyo goor uu goynayo in waxa weeyaan oo marmar unbuu ziyaadada warinayaa mee nuqsaanta warinayaaye inta badan ziyaada ku warinaya, markaa iyada waan iska celinaynaa. Haddii inta badan nuqsaanta ay tahay marmar iyo taasi ay u badan tahay waan aqbalaynaa, hadday sinaadaanna waan aqbalaynaa. Waa qowlkan isagu kanna bacdigood ay leeyihiin. Waqiila waxaa la yidhi fiima in rawaa kulan cadad in kaana man yaxdifuha laa yakfulu can miliha fii caadatin laa tuqbalu. Shadriga hore iyo beedkani way isku xidhan yihin. Waqiila waxaa la yidhi fiima in rawaa, intu waa iska zaa'ide, fiima rawaa hadduu wariyo oo kulan ay kulan min aziyaadati wanuqsaani weeye, siyaadadan iyo nuqsaantanba cadadun dad jamaaca warisay, cadad baa wariyey. Haddii ay markay arrintu taa tahay maha shaksi keliya wax ka dhacay, halkani waa dad tacaduday baa siyaadadii nuqsaanta kale laho kala warinaya. Marka waa tane in kaana hadduu yahay man yaxdifuha ciddan siyaadada goynaysa laa yakfulu mid aan ka qaafil noqon caadi ahaan markaan eegno can mithliha siyaadadaasoo kale aan ka qaafil noqon oo aanay dee dhaafin hadduu yahay fii caadatin marka caadi ahaan la eego laa tuqbalu lama aqbalayo. Oo qowlkana maalan jamaaca xadiidkii warisay, shaksi baa isagoo warinaya siyaadadan la yimi, kuwo kalena waxay la yimaadeen nuqsaantii. Bal markaa waxaan eegaynaa dadkan iyagu waxa weeye nuqsaanta ku wariyeen siyaadada warin, waaba dad marka la eego xagga xifdigooda ama iyo dabdigooda xagga tiradoodiiyo markan taa eegno, kol hadday sheekh keliya ka wada maqleen dad ay ka qarsoomi karta siyaadadaasi oo la odhan karo way dhaaftay ma aha. Waa dad marka la eego xagga sha'nigoodu siduu yahay, dabdigoodu siduu yahay iyo itqaankooda iyo ama xagga tiradooda ay tahay inta badan aanay dhaafteen siyaadadaas haddii sheekh sheegay oo sheekhan ay ka wada wariyeen uu sheegaya. Haddii ay markaa tahay dee isaga kan kale aan waham ku xukumaynaayo markaa ma aqbalayno. Laakiin haddii uu dee ruux baa la warinaya, labaaba la warinaya, markaan eegno caadi ahaana waa suurtagal inay ka qarsoonto siyaadadaasi iyaga ay dhaafto. Hadday taa tahay markaa waan aqbalaynaaye. Haddii markaan eegno dadkan dabdigooda iyo xifdigooda iyo xaaladooda inta badan dee siyaadadaas haddii la sheegay aanay wada dhaafteen oo dee waxa weeye aanay ka wada qaafil noqdeen, iyada markaa siyaadadii waan iska celinaynaa. Bal taasna waa mid, waa qowl. Waqiila waxaa la yidhi macnaha fiima in rawaa ay in rawaa hadduu wariyo ama fiima rawa kulan ay kulan min aziyaadati wanuqsaani cadadun jamaaco In kaana hadduu yahay maa yaxdifuhaa kan goynayeen ziyaadada sheegayne, laa yakfulu markaan eegno xagga dabdigiisa iyo ama cadadkoodiiyo waxyaalahaas inta badan kol haddii la sheegay ziyaadadaasi dhammaan may wada dhaafteen oo kanuun muu xafideen, laa yakfulu aan ka qaafil noqonayn can miliha ziyaadadaasoo kale oo inta badan aan ka qaafil noqona aanay dhaafteen ee dee qaban lahaayo xifdihi lahaa, fii caadatin caad ahaan laa tuqbalu lama aqbalayo. Laakiin haddii la yidhaaho waa suurtagal inuu dee isagii majliskii uu joogo ruuxani ay arrinkani kaba qarsoomo ama uu ka jeesto kaba qaafil noqdo, iyada markaa waan aqbalayna. Waqiila laa id laa tufiidu xukman, waqiila khud maa lam tugayir nadman. Kuwa aqwaal badan weeye, weliba muu dhammayn. Waqiila waxaa la yidhi laa tuqbalu lama aqbalayo, id laa tufiidu xukman, ay xiina laa tufiidu waqtiga iyo marka laa tufiidu aanay faa'iideyneyn. Haddii idan istiqbaal aan kaba dhigno bicnaa idaa waaba sax, adugu waxa weeye waa marka aanay faa'iideynahayn xukman, xukum aanay noo faa'iideyneyn. Oo tanna waxay noqonaysaa ziyaadadani hadday xukum sharci oo dee dadka markaas hadhow lagu dhaqmayo lagu camalfaliyo ay noo faa'iideyneyso waan aqbalaynaa. Laakiin kol haddii wax faa'iido inoo soo kordhinayso ama xukum ay noo faa'iideynaysa aanay jirin, waxba ma aqbalayna, waan iska celinaynaa. Taasna bal barhkood baa yidhi. Waqiila laa ay laa tuqbalu lama aqbalayo, id laa tufiida ay ida ama xiina laa tufiidu marka aanay faa'iideynahayn xukman, xukum aanay faa'iideynahayn. Hadday xukum faa'iideynaysa lagama tegaye, dee xukum baaban dee waxbaan ka qaadanayna waan aqbalaynaa. Waqiila khud maa lam tugayir nadma. Waqiila waxaa la yidhi khud qaada adigu oo aqbal weeye ziyaadadii, maa lam tuqayir haddaanay bedelin oonay doorin nadma nadmigii iyo hadalkii kalaamku siduu isu u socday, icraabtii kalaamka iyo siyaaqiisii haddaanay doorin ahayn iyada qaado. Haddii kale se ay doorin ku keenayso hadalkii oo dee xukumkiina markaa waxa dhici karta inuu isbedelo, markaa ziyaadadaa lama qaadanayo. Oo bal matalan waxa weeyaan oo tan nadmigu waa siyaaqii kalaamka waaba ama icraabtiisiba aan nidhaahno, haddii aanay wax isbedeloo ku imanayaa jirin markii nuqsaanta lagu wariyey markan ziyaadada lagu wariyey arrinku si un ahaan iyo isbedel ku imanayn siyaaqii waan aqbalaynaa. Laakiin haddii siyaaqa isbedelayo oo markii nuqsaan baa lagu wariyey ziyaada meeshii timi, ziyaadada icraabtii ama siyaaqii kalaamkay bedelaysaa, markaa ma aqbalayno. Oo dee mithaal ay soo qaataan waa maaha dee inuu waa ka mithaal ahaan waa liliidaaxe. Xadiidkii fii 40 shaatun, 40kii adhiyaad neef adhiya kaba baxaya shaatun, haddii ay dhacdo oo imika halkaasoo kale yidhahan fii 40 nisfu shaatin, lafdigii shaata icraabkeedii uu isbedelay, bal xukumkiiyo wixii meesha ka ratimayeyna way isbedeleen. Saasoo kale oo nadmigii iyo siyaaqii kalaamku hadduu isbedelayo iyada markaa lama aqbalayo. Haddii kale iska aqbal. Oo waqiila waxaa yihi khud qaado macnaa aqbal oo qaado ziyaadadii, maa lam tuqayir haddaanay bedelin, inta aanay bedelin nadman nadmigii kalaamka iyo siyaaqiisii bedelin, bal aqwaal intaa iskaba dhaho. Waa tantii uu bal Ibnu Salaax iyo ama ay raajax yeeleen, wixii kale halkan bal la raacinayana waan raacinaynaa. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi wabnu Salaaxi ina Salaax qaala wuxuu yidhi, wahuwa almuctamadu, sheekhu kaasaa waa ictiraade, wixii maquul qowlku waa inoo dambeeyaaye, laakiin dee uu raajax yeelaya qowlkaasaana muctamada. Ee wuxuu yidhi waa tan maquulkii, in khaalafat hadday khilaafta ziyaadadu maa wixii lihiqaati dadkii lagu kalsoonaa u sugnaayay warinayeen ay khilaafto oo ay ka hor imanayso ay isanfiyayaan, dee waa tii aynu shaad iyo kuba soo maray shuduudkii ruuxii hiqada ahaa hadduu dadkii isaga ka tirada badnaa ama ka raajaxsanaa dabdi ahaan uu xadiidkii u khilaafo inaan jamcin karahayn riwaayadiisaba shaad laga dhigi jiray. Saxiixii waa taa aynu kuba soo maray inaanu shuduud gelin. Marka wuxuu leeyahay dadkii lagu kalsoonaa siay ku wariyeen hadday siyaadadani khilaafsan tahay oo aynaan ku wada camal fali karaynay ka hor imanayso ee caaridayso, fahiya ziyaadadaasi raddun ay daatu raddin weeye, mid radin iyo ama dee la celinayo, ama raddun bacnaa marduudatun mid la celinayo weeyo lama aqbalayo. Taasi waa mid. Awlaa amase waxa weye may khilaafin oo macnaa laa tukhaalifu maa lihiqaat weeye, wixii dadka lagu kalsoona ay warinayeen May khilaafin, fakhud qaado tilka taa biijmaaci qaado weeye, macnaa aqbal. Oo haddii waxa weeye ziyaadadani aanay ka hor imanayn dadkii lagu kalsoonaa wixii ay wariyeen, tanna waan ku camal fali karnaa, tanna waan ku camal fali karnaa, waa xukum inoo soo kordhay uun. Dee sida xadiid uu ruux la gaar noqday, la keli noqday, inoo siqiy baan u aqbali lahayn, ayaan ziyaadadanna u aqbalaynaa, kol haddaanay tii kale iska hor imanayn oonay is-anfiyahayn. Oo taasna muxuu idhi awlaa, macnaha ay ma aha mid iyadii khilaafsan dadkii hiqaada waxay warinayeen, fakhud qaado taas, tilka ziyaadadaa qaado biijmaacin wadax. Oo bal waxa weeye taas waxaad ku qaadataa biijmaacin waa wadaxa weeye, ijmaac caddaaday. Oo taas macnuhu waxa weeyaan waa itifaaq laysku waafaqsan yahay, oo taasi waa wax la markaa qowlkoodii guudba weeyaane, taa ku qaado. Ama biijmaacin wadax, xaal ay taasi kuba sugan tahay ziyaadada aqbalkeedu ijmaacin, ijmaac wadaxa caddaaday oo daahiray, oo itifaaq baa lasoo naqliyey buu leeyahay. Ziyaadadu marka aanay munaafiye ahayn in la aqbalayo. Kolley cibaaradiisu san may ahayn Ibnu Salaax oo ijmaac weeye, laakiin wuxuu ka soo naqliyey Khadiib buu yihi. Khadiib baa wuxuu isagu soo naqliyeyba in sidaa la iskuba waafaqsanyo. Suyuudi yidhaaho, musanifkan yidhaah, marka la eego kitaabkiisa Tadriiburaawi, wuxuu isaga ugu tiiriyey si aan isaga bal cuhdadii iyo xaggaa uu isaga saaro ijmaacan. Dee waaba dhici karta inuu khilaaf markaa jirayeen. Bal taa qaado. Laba ayay markaa ka dhig, aw khaalafa, waa khilaafay. Macnaa waxaan la siyaadiyey masiidkii alidlaaqa, idlaaqay ku sugnaa riwaayadda hiqaad ku khilaafay, faqbal aqbal fil asaxi. Macnaa waxa weeyaan intan Ibnu Salaax saddex arrin, saddex buu u kala qaaday ziyaadada. Mid weeyaane waa inay munaafiya noqoto limaa rawaahu hiqaat, dadkii kale lagu kalsoonaa waxay warinayeen bay ka hor imanaysaa, lama jamcin karayo, taasi iyadu waa marduuda, waa laga tegaya. Oo dee waa taa aynu soo maray, ruuxii hiqada ahaa hadduu dadka awthaqsan adigu ama ka tiro badan ama waxa weeyaan uu khilaafo, aynaan la jamcin karayn xadiidkiisii, shaad baa la odhanayey, shaad baa la odhanayay, waa laga tegayey. Markaa taasi waa shuduudkii bay gelaysaayo, waa laga tegayaa, taasi hadal ma laha. Ta labaad wuxuu kaba dhigay ma khilaafsana, oo ina mukhaalafa kama dhaxayso nuqsaantan iyo ziyaadadan, wax mukhaalafo ka dhexeeyaa ma jirto. Taasna waa tan dee itifaaq ay usoo naqliyeen in la aqbalayo. Waxay la mid tahay in xadiid uu ruuxani la gaar noqday, keligii warinayo, in cid kale la wadaagsan oo kale, dee kaa waa la aqbali jiray kol hadduu hiqo yahay, sida qaraa'ibtii saxiix oo kale, kana waa la aqbalayaayo. Taasna bal waa qowlka labaad. Ijmaacanna kolley waa isagu wuxuu ka soo naqliyaa Ibnu Salaax kaba soo naqliya ama isaga tiiriyey Khadiib buu isaga tiiriyey. Dee waa taa ayna qowl hore aynu soo maray, ziyaadada inaan laba aqbalahayn ziyaado dhammaanteedba, aynu halkii hore saddexdii qowle u horreysay aan kuba soo mareen. Arrinka saddexaad wuxuu kaba dhigay wax labadaa martabo u dhaxaysa, oo mathalan waa maxay? Xadiis baa inoo yimi, xadiiska xukun buu inoo faa'iideynayay. Markaa riwaayo labaad oo dadkii xadiidkan warinayay ah ayaa waxaa kusoo biirtay lafdo ama lafdi baaba kusoo biiray, halkaasi uu kii hore mutlaqa uu ka ahaa qeyd kusoo kordhinaya, qeyd amase caam buu ahaaye lafdi wax khaas yeelaya weye. Bal mathalan xadiidkii in isagu ahaa jucilat liya alardu masjidan wa dahuuran, xadiis buu ahaa kaas. Xadiid markaas isaguba isna wuxuu kuba yimi jucilat liya alardu masjidan wa turbatuhaa dahuuran weeye, oo ciiddii baa markaa lagu khaas yeelo. Kaa hore halku ahayd dhulkii oo dhan, wixii dhul lagu magacaabayaba inuu dahuur yahay, ruuxa dee halkii biyaha uu gelayo ayaa lafdigan yimi ee ziyaadada ah ee wa turbatuhaa. Xadiid Calina waa ku yimi, adigu laba xadiid buu kuba yimi, ayaa wuxuu keenayaa dee idlaaqii hore kaasi mutlaq ahayd aynu kaba qaadanaynay wixii dhulka ajsaadiisoo dhanba inay dahuurka uu yahay in la qaydo oo lagu qaydo markaa dahuurkii turbadii lagu qaydo. Markaa lafdigii markii hore mutlaqa ahaa ayaa ziyaadadan timi, lafdadan ziyaadada timi ay qaydaysaa, idlaaqii bay qaydaysaa. Marka taasoo kale gees markaan ka eegno, kol haddaan ku wada camal fali karno oon isku qaydi karno, Tanaafi meeshii ma jiro, munaafiye maaha. Marka jaanib kale laga eegana, tii horey shabahaysaayo, dee xukumkii inoo mudlaqa ahaa ama inoo caamka ahaa kani waa ka horjeedaayo, wuxuu keenayaa inaan cumuumkiisii ayuu khaas yeelaya ama idlaaqiisii buu qeydaya, nooc tanaafi ayaa kaba dhexeeya ama noocaas ayaa kaba dhaxaynayo, jaanib buu kaa kaba shabahaya. Xagga inaan ku wada camal fali karnana qola kan kale aan munaafiga ahayn buu kaba shabahaya, labadii buu laba shabah baa jira. Marka kaa muxuu Suyuudi yidhi? Faqbal iyadaad suuradan aqbal fil asaxi, faqbal fil asaxi muu lahayn. Imaamka Ibnu Salaax uu hadalkiisa inoo soo naqliyey, isagay cibaaradiisii tee, laakiin de waxa uga horeeyey Imaam Nawawi oo tanna in la aqbalayo, waayo isagu intuu sheegay labadaa martaba inay u dhaxayso, bal matalan lafdigan la ziyaadiye idlaaqii qeyd ku keenaya een ruwaadii kaleba sheegin ayaanu xukum gaara oo uu ku xukumay aanu jirin, oo wuxuu leeyahay kaasna waa noqon kara, kana waa shabahaya, kana waa shabahaya, taasuu isaga kuba dhaafay, xukum gaara muusin. Laakiin bal waxaan leenahay uun saa dee maka aqbal oo guud ahaanba aqbal waa hadal Imaam Nawawi iyo tarjiixoodii, Suyuudina waa kan cibaaradiisii ay too taa iyadu shabaha gees marka laga eego idlaaqii wixii ku sugnaa wax ka duwan baa ku sugan oo nooca munaafiga ah ayaabay gees ka shabahaysaa. Laakiin xagga inaan ku wada camal fali karno markaan eegno ama isku qeydi karno, noocan kale shabahaysaa, waa martabo labadii uba dhaxaysa. Bal taasna maxay raajax yeelaan? In la aqbalayo. Marka xadiidkii mudlaqaha waa la qeydi uun, wixii caam kuba yimi markay ziyaado khaas yeelaysaa timaado waa la khaas yeeli uun, waana lagu camal falayaa. Tan taas bay tan. Xaafid Ibnu Xajar baa kolley markuu hadalihiisan qabanaya Ibnu Salaax ba weye kitaabkiisa Nukadka ayaa wuxuu dhaha markaynu egno dee aqwaal fara badan baan soo maray, Ibnu Salaaxna qowlkiisiiyo wixii uu ku raajax yeelay isaga waa ta aan soo marnee. Haddaan muxadisiinta eegno qawaaciddoodii iyo markaan eegno iyo muxadisiinta xukum mustaqila ama xukum gaara oo mustaqilo ama qabuul ah ama raddi ah kolley ma siiyaan oo ma siinayaan. Ee arrinku waxa weeye uun waa iyaga agtooda tarjiix baa yaala, waana saa aimadii xadiidka badnayd laynoogaba soo naqliyo inaanay arrinkani yeelanayn xukum ama qabuul oo mudlaqa ama radin, iyaga agtooda ay tahay kolba qaraa-inta meeshaa jirta iyo waxbay ku kala raajax yeelaanoo kol ziyaadada ay raajax yeelaan baa jiraysa, kol ay dee markaa ziyaadada nuqsaanta ay raajax yeelaan baa jiraya. Bal markaa iyaga xaasilka kalaamkooda wuxuu noqonayaa ziyaadada markaan aqbalayno horta ruuxeedii warinaya waa inuu ruux xaafidoo mutqina yahay, taas oo dadkan iyagu aan ziyaadin isagu dee la siman xaggii xifdigii itqaankii kulababa siman ama wax kaba dheer. Haddii ay ka xifdi bataan ama ay ka tiro bataan waxa weeye ama isagu aanu xaafid ahayn, markaa ziyaadada may aqbalahayn weeyaanoo iyaga kolley agtooda waa tarjiixun, waa wax iscaaridaya. Markaa xukum gaarahoo aan nidhaahno kaasun baan siinaynaa taasi ma jirto cinda ahlilxadiidi. Waxa weeyaanuun hadduu ruuxu xaafid mutqina yahay, dadkan kale oo uu la simaya xaggii xifdigii, iyada markaas dee ziyaadadiisii waaba taa laba aqbalayo, kaasaa lagaba aqbalaya. Laakiin haddii laga tiro bato, haddii laga xifdi badan yahay, haddaanu sidiisa xaafidba u ahayn, siyaadadiisii dee si idlaaqle uma aqbalaan oo kolley waa iyaga agtooda waa tarjiixay kala raajax yeelaanuun, taas bay tahay kolley. Waana masalada khulaasadeedu intaasay noo noqon. Wabnu Salaaxi qaala wahuwa almuctamad in khaalafat maa lihiqaati fahiya rad aw laa, may khilaafin wixii lihiqaat u sugnaa, fakhud tilka qaado biijmaacin wadax, iyadoo arrinkaasi yahay maxaala kownihi biijmaacin ama qabuulkaasi noqonayo dee ijmaacaa soo caddaaday, aw khaalafa lidlaaqa, meeshii martabo u dhaxaysa labadii jirto idlaaqii xadiidka hore ku sugnaa ayuunbuu kani khilaafsanyaho, qeyd baa soo kordhay uun ziyaadadani ay la timi ama ayaa soo kordhay oo isaga mutlaqii qeydaya, ama lafdii isagu khaasa oo caamkii horeynu haysanay inoo khaas yeelayaa yimi, ziyaadadan baana laba timi. Faqbal fil asaxi weeye qowlkooda asaxa ah, sixada badan waa kaase. Laakiin waa ta aan leenahay alxadiid markaan eegno aimadiisii waaweyneedna aan eegno, waxay noqonaysaa uun In iyada tafsiil meeshii la geliyo oo tafsiil la-aantani kolley iyaga qawaaciddoodii ma waafaqaysee, la eego un kolba qaraa-inta iyo waxyaalo ay keenayso, kolba dee gees bay raajax yeelaan weeye, kolba gees bay raajax yeelaan. Sababtuna waxa weeye, shuduud baan kusoo marray xadiidka saxiixa iyo xasanka inaanu shaad noqon. Shuduudkiina waxaa lagu fasiray hiqadii oo khilaafa cid ka mudan khilaafa. Dee iyadoo taasi ay jirtay oo shuduudka aynu soo marray, haddana in la yidhaah ziyaado kasta waa la aqbalayaa uun, arrinkaasay ka hor imanaysa. Marka iyagu xukun mudarida ma xukumaan ee kolba dee jaanibkii rujxaantu ay jirto ayay xukumka uga xukumaan. Ruuxa ziyaadadiisa la qaadanayaana waa ruux daabido oo xafido inuu dabdi le uu yahay. Sida dee waxa weeye Tirmidiba qeybtiisa cilashae kitaabka uguba dambaysa, Alcilal asagiir oo kale, ziyaadadii waxa laga aqbalaa dee waxa weeyaan ruux xaafid ah oo la ictimaadsanaya xifdigiisa ziyaadadiisa la aqbalaya weeye. Maaha ruux kastaba ziyaadadiisii lama aqbalayo. Bal waxa weeyaan xukun mudaridon adigu ma xukumaan baan leenahay oo ama qabuula ama raddi ah. Almucallu, mucalalkii maxbaan ka tegey. Almucallalu, almucallu waa xadiidkii mucalalka, mucallaga ahaa. Mucallalla way yidhaahaan, macluul way yidhaahaan, mucallugane tan bay yidhaahaan. Luqa ahaan tan baa ugu fiican oo dee macluulkuna hadii la yidhaha imaka cullo oo kale waa wixii xanuunsanaya ama cila ay kuba sugnayd, wala halkana weji looga helayo muxadisiin kala duwan oo waaweyn ay isticmaaleen. Mucallalla in badan baa isticmaasheen, laakiin waxay leeyihin markay callala ficilkaan eegno, wa callalahu bimacnaa ashqalahu, shaqalahu wa alhaahu weeye, uu jeediyey. Sida ilmihii yaraa haddii la yidhaha callalahu oo kale, isagoo la sabayo, la jeedinayo, la shuqlinayo, lamaawelin oo kale. Marka dee xadiidkiina taas maaha, maadadii ma waafaqayso, walow muxadisiiniyadna ay isticmaaleen. Almucallu macnaa acalahu markaan idhaahno uu cileeyey, ismigiisii mafcuul weeye, bal kaas baa xagga luqada kan baa u dhow bay yidhaahaan, walow labada kaleba ay isticmaaleen, barhkoodna ay ku tiriyeen labadaa kale laxni inay noqonayso. Mucalligii ayuu noocan aan haynaana anwaacda xadiidka marka la eego waxay leeyihin waa nooca ugu qaamidsan, aada ugu daqiiqsan. Saa daraaddeed raggii xufaadda ahee waaweynaaye weliba dee dabdi iyo itqaan badan iyo aad tayaqud badan iyo baraarug badan jaanibkan uba lahaa unbaa kaba hadlay, iyo khibrada badanba lahaa, isagaana ugu sii qiimo badanoo hadiyo goor ciladii waa tii aynu halkii horeena kuba soo maray, saxiix iyo xasankii baan kuba soo maray. Ciladu waxay ku timaadaa dadka hiqaada ah ee lagu kalsoon yahay xadiidkooday ku timaadaa. Raawigii haddii lagu yaqaano been, haddii been lagu tuhmayo, haddii fisqigiisa kala muuqdo, haddii qaflo badan uu leeyahay, dee waa shay daahir. Haddii sanadkii inqidaac ku sugan yahay, kala go- aan khafi ahayn uu ku sugan yahay, haddii irsaal daahiri uu meeshii jiro, waa waxyaalo uu horeyn marka horeba dee la fahmayo, ninkii ilmaamuun uu lahaa uu garan karo, oo taas cilada kama dhigaan asbaabta daahirkee muuqata. Ee inta badan waa xadiid daahirkiisu uu yahay dadkiisu inay hagaagsan yihiin, sanadkiisu inuu dhan yahay, laakiin marka dambe lagu ogaanayo waxa qarsoonoo cillo ku noqonayo, sixadiisii ka hor imanayo la ogaanayo. Waa shay aada u qaamido oo in yar unbaa a'imadii waaweyneyd kaba hadashay axaadiida cilayn jirtay, bal taasba weeyaan. Oo markaa anwaacda xadiidka yidhaahaan waa noocaga u qarsooni badan, waayo dadka lagu kalsoon yahay xadiidkooda ciladu ku timaada. Isagaa labadaba inoo tacriifin doona, xadiidka iyo cilada nafteedu inoo tacriifin doonaa. Marka wuxuu yihi: wacilat lxadiidi, xadiidka ciladiisu asbaabun asbaab weeye khafad qarsoonaatay. Asalku khafiyad buu ahaa, wasankaa tan keenay. Kolleyna waanay jirtaa carab barhkood sida reer dayi oo kale oo ficilku markaa uu ficilo baabkeediiyo naaqisba yahay, sa baqiyo iyo radiyo iyo iyagu halkii kasrada fadxin jiray oo baqiya bedelkeeda baqaa odhanayay, khafiya bedelkeedana khafaa. Markaa luqadaa markaan eegno dee caadi buu ku noqonaya, walow luqadoodii badnayd aanay ahayn ee kolley wasankunbaa deeta keenay. Asalku waxaa khafiyat waaye, qarsoonidii weeye. Haddaba waa cilat lxadiidi asbaabun asbaab weeye khafat ay khafiyat qarsoonaatay oo taqdaxu dhaawacaysa oo qoomaysa fii sixatihi xadiidka sixadiisii qoomaysa xiina wafat markay xasishay muuqatay ee la helay iyadii. Taas wey ciladii buu inoo tacriifinaya.
Horeynu soo maray iyada halkii saxiixaan ku soo maray. Cilladu waxa weeyaan waa sabab qaamid ah oo xadiidkii daahirkiisu ah inuu fayow yahay ayay kuba imanaysaayo, markaasay xadiidkii dee waxyeelaysaa. Matalan xadiid baan helaynay, sanadkiisu waa inoo dhanyo, waaba mawsuul, waxba kama maqno markaan eegno, saxaabigii baa jooga, taasoo kale dadkani waa dadkaa hiqaadii ahaa ama dadkii cuduusha ahaa weeye, waaba kaa inoo fayow. Laakiin maxaa ku yimi? Xadiidkii markaan duruqdiisii tatabucnay cillo ayaa soo baxday, sabab baa soo baxay arrinkan dee waxa weeya xadiidkii sixadiisii waxyeelayo. Macnaha waxaan ogaanay markaan duruqdiisii tatabucnay mawsuulkan saxaabigan la magacaabayba inuu qalad yahay, waham uu yahay, raawi kaba dhacay. Ama waxaaban ogaanay bal matalan xadiidkaa inoo marfuuca ahaayee sanadkiisuna inoo dhammaa ayaa waxaan ogaanay inuu sawaabku yahay kalaam saxaabi inuu yahay, xadiid rasuulka ilaahayba aanu ahayn. Daahirka horena waxaynu haleelayna maaha, dee waa inoo fayoobayo, waa inoo dhammaa. Haddaba waa sabab qarsoon oo dee waa waham inta badan iyo qalad dhacay oo xadiidkii daahirkiisu ahaa inuu fayow yahay ku imanayso, sixadiina markaa wax yeelaysa. Xadiidkii hadduu marfuuc ahaa aynu aragno mawquuf uu noqdo, xadiidkii dee kalaam saxaabi buu noqday. Hadduu Mursal noqdo waa kaasoo qaybihii daciifku ku biiray. Bal matalan arrinkaas bay sababtay, waa wax qarsoonoo markaa la tatabuco un la ogaanayo oo xadiidkii markaa sixadiisiina dhaawacayso waxyeelaysa, kaas baa lagu magacaya ciladu tahay. Oo wuxu uhi wacilat lxadiidi asbaabun, asbaab weeye khafad qarsoonaatay, maha sababkii daahirka ahaaye layska garanaye markaan raawigii aragno hebel baa ku jira aan odhanayno dee daciifa xadiidkii baa taas, ama waaba kan inqidaac baa ku sugan ama irsaal baa ku sugan. Arrintaa maaha, waa sabab qarsoono taqdaxu markaa kol haddii ay xadiidkii gashana dhaawacaysa fii sixatihi, sixadiisii dhaawacaysa, xiina wafat markii la helay ee ay xasishay iyadii taam noqotay dee isagii ay gashay. Balkaasi maca kownihi ahaanshihiisa iyo lala qabo iyadoo taala jirta ahaanshaha xadiidku yahay daahiruhu daahirkiisu asalaamatu fayoobi. Xadiidku waa arrinka aan sheegayno, dadkaas tiqaada ah xadiidkoodii kuba yimaadaa ciladu ay gashaa maaha asbaabihii daahirka ahayd maaha, oo waxaa raggaa nuqaadiina ay ogaadaan duruqda lagu ogaanayaana waa wixii noo dambayse. Bal waxa weeyaan xadiid daahirkiisu ah inuu fayow yahay ayay gelaysaa, cilo gelaysaa, ciladaasna sixadiisii bay waxyeelaysaa. Marka horena waxaa la arkayay inaanu cillo lahayn ama uu fayow yahay, ciladu taasba weeye. Xadiidkiina isagaa cilo tacriifinayo, falyaxdud markaa ha xadeeyo, waa ha ku tacriifiyo almucalla xadiidkan odhan, taasi ciladii bay hayde. Markay xadiid noqoto xadiidkaa mucallaga ah ama ciladu ay gashay ha ku xadeeyo man qad raamahu, ninkii doonaya inuu xadiidkaa tacriifiyo doonaya, muxuu ku tacriifin? Maa ri'a fiihi cilatun taqdaxu fii sixatihi bacda salaamatin tafiwen. Macnaa marka hore wuxuu tacriifiyey ciladii oo wuxuu ka dhigay un sabab qaamid ah, sabab qarsoono xadiidka sixadiisii waxyeelaya iyadoo daahirku ah inuu ka fayow yahay. Xadiidkii marka la tacriifinaya waa kastan ku tacriifiyo, waa maakii riica la arkay, asalku ru'iya ayuu ahaaye dee qalbigan iyo malaawasankaa ku keenay une wixii la arkay fiihi isaga dhexdiisa lagu arkay markaas cilatun cilad lagu arkay, ciladaasoo taqdaxu dhaawacaysa fii sixatihi sixadiisa waxyeelaysa bacda salaamatin, iyadoo ay ahayd daahirka markaan eegno badbaado iyo salaamo tafii xasilayso isagii u xasishay taa dabadeed ama daahirkiisu uu taa yahay, kaas baa le. Macnaa xadiidka mucalalkii maxaan odhanaa? Waa xadiidun daahiruhu salaamatu udilica calayhi bacda taftiishi calaa qaadix. Intaasaan ku tacriifayna. Waa xadiid daahirkiisa sare inuu fayowyey ahaa, inuu saxiixiyo ama xasanye inoo ahaa, oo markii la tatabucay dadkii nuqaadaha duruqdiisiiyo ruwaadiisiiyo wixii ay isu wada keeneen lagu ogaaday. Had iyo goor haddaan laysu keenin riwaayaadkana lama ogaado, taasaa lagu ogaadaaye. Waxaa lagu arkay shay qaadixa oo waxyeelaya, oo ama ahaa xadiis saan soo mithaalinay mawsuul ahaa oo ay la ogaaday inuu Mursal yahay, Ama xadiid marfuuc ahaayoo la ogaaday mowquuf inuu yahay, ama xadiid xadiid galay oo idraaj galay uu yahay. Bal matalan taas ayaa lagu ogaaday weeye, waa waham iyo qalad dhacay uunoo ruwaadii qaarkood kaba dhacay, taas la ogaado marka horena Daahir ahaan aan muuqan, kaas baa mucallil lagu magacaabaa. Falyaxdud ha xadeeya almucalla kaa mucalliga ah man qad raamahu, ninkii u jeedee doonaya inuu xadeeyo. Muxuu ku xadeynaya? Waatan maa kii rii'a fiihi ay ru'ya fiihi lagu arkay cilatun cilo, macnaa markii la baadhbaadhay laysu geeyey duruqdii ee laysu egay ruwaadiisiina laysbaaldhigay, ayaa waxaa lagu ogaaday cilatun cilo lagu arkay taqdaxu fii sixati bacda salaamatin. Waa cibaarada aan leenahay xadiidun daahiruhu salaama utulica calayhi bacda taftiish, mee utulica bacda taftiishi calaa qaadixin, oo isagii lagu arkay un shay qaadixa bacda salaamatin tafiwe. Yudrikuhaa waanu haleelayaa garanaya alxaafidu ninkii xaafidka ahaa bitafarudi kelinimo ayuu ku garan, iyo markaas walkhulfi iskhilaaf, markaas dee raawigani ruwaadii kale uu kuba khilaafay, mac qaraa-ina iyadoo jamcu qariinatin weeye, amaaraad kale iyo calaamaad kale ay jiraanoo fayahtadii markaasaa wuxuu ku hanuunayaa lilwahmi, waa liajli lwahmi, waxa weeyaan waa wahmi iyo tawahum dhacay bilirsaali bisababi lirsaal weeye, irsaal xadiidkii ahaa oo tuu ugu hanuunayo, aw bilwaqfi ama mowquufnimo, aw tadaakhulin ama isdhexgal beyna xadiideyni xakow intaba way soo naqliyeen. Oo waxa weeyaan un horta ciladan waxaa la ogaadaa ragga xufaadunbaa soo saara, dhammaan culimadii xadiidku kamay wada hadlin, axaadiistana may cilayn. Jaanib kalena marka la ogaadaa waxa weeye waa marka xadiidka duruqdiisi iyo riwaayaadkiisi laysu keeno, dee dadka xufaadunbaaba kaba karay ayaa taasna dee gaadhi karo. Marka muxuu leeyahay ninkii xaafidka ahaa markuu xadiidka duruqdiisii eego ayaa muxuu garanayaa imika ninbaa mid ahaanbaa raawibaa la gaar noqday, waxoo dadkii kale kala goori noqday, ama waxa weeyaan oo dadkii kale ayuu kuba khilaafay, qaraa-in kale iyo calaamaad kalea jirto. Bal markaa wuxuu garanayaa waham dhacay. Haddaan wahamkii qalad ka dhigno oon aan dhahno wasanka daraaddeed baa loo reebay, haddii wahmi la yidhahno waa tawahum, waa moodasho iyo si aan dee sidii sawaabkayd ahayn oo ruuxu tawahumkiisii ahaynoo wax lagu wariyo. Maxay ah? Irsaal xadiid mawsuul ahaa irsaalnimadii, xadiid marfuuc ahaa mowquufnimadii, xadiid xadiid galay oo tadaakhul yimaado, macnaa qeyb xadiidkan ka mida xadiid kaleba ay teenay la sanadba ahayn, waxyaalo sidaasaa la ogaanaya. Taas bay ciladuna ay tahay. Xadiidkiina markaasaa deeta maxaa dhacaysa? Ninkii xaafidka ahaa ee arrintaa arkay markuu waxyaalaha arkay iyo qaraa-inta, fayahtadii wuxuu ku hanuunayaa umuurahan uu ku garanayaayo baxaysu meeloo yaqwa uu xoog badnaanayo maa yadunu wixii uu malaynayo, faqadaa uu xukumaya bidacfi daciifnimadiisii, aw raaba ama uu shaki gelinayo, faacrada uu ka jeedsanayo inuu xadiidkii sixa u xukumo. Markuu ninkii xaafidka umuuraha arko ee ay ku soo baxdo xadiidka daahirkiisu ahaa inuu mawsuul iyo mursalnimo ay ku soo baxdo, haddii ama ay ku soo baxdo xadiidkii daahirkiisu ahaa inuu marfuuc yaho mowquufaba, ama xadiidkii waxaan ka mid ahayn axaadiisi ay isdhex gashay ay kuba soo baxdo, awqaadda qaarkeed dannigii uu malaynayay waham iyo qalad dhacay baa aada u xoogoobayo, markaasaa muxuu xukumayaa? Xadiidku inuu daciif yahay, inuu mucalli yahay ayuu xukumaya. Awqaadda qaarkeedna waa arkay danni baa jira, laakiin dannigii qaalib ma noqon, meeshii waham isagii u muuqdaa jira ama uu arkay, laakiin dannigii weli markaa qaalib ma noqon. Marka caynkaas oo kale ah shaki bay arrintani gelinaysaa, in xadiidku aanu sidan ahayn buu shaki ku gelinaysaayo, markaasuu ka joogsanaya inuu xadiidkii sixa u xukumo ama uu idhaah waa saxiixba ayuu markaa ka joogsanaya. Marna dee dacfigiisiiba xukumaya, arrintiibaa cad ama dee dani haaliba ah, kolna shaki baa gelaya xadiidkii ka gelaya markuu arko waxyaalahaas iyo iskhilaafkaas iyo qaraa-inta, markaasuu deeta ka joogsanaya inuu xadiidkii sixa u xukumo. Bal taas bay noqonaysaa uno in waa arrintii xaafidkii. Markaa kolley waxyaalo ziyaadaha inoo dambeeya, mithaal uu keeni doonaana waa inoo dambeeya, casharka dambe inooguba imane. Bal waxaad moodaa cibaaraadkiisna waa yar dheeraadeen. Xadiidka daahirkiisu dadkii nin hiqii warinaya, waa dad hiqaadaa warinaya. Daahirkuna markuu inoo ahaa waa xadiid dhan oo Haddaan sanadkii eegnana waxaan soo qabanno oo nidhaahno halkanaa ku sugan iyo ama raawiganaa ku jira ma jirto, sanadkiisi waa dadkaa wada fayow ama dadkaa wada cuduusha wada hiqaadkaabuu inoo noqday ama maqbuuliinta ah. Matnigii markaan eegnana wax imaka shuduudii adigu waxa kaloo aynu matnigii nidhaahno aynu ku cilaynaa ma jirto, sanadkiisii baa fayow. Laakiin markaan duruqdiisii iyo riwaayaadkiisii wada eegnay, kutubtii kala duwanaydna aynu xadiidkii ruwaaddii warinaysay xadiidkan isbaaldhignay, ayaa waxaan arkaynaaba meeshii waham iyo qalad galay oo ruwaaddii qaarkood ka dhacay, oo xadiidkii markii hore aynu daahirkiisu inoo fayoobaa arrintu ay noqotay inuu kuba soo baxay irsaal ama waham kale, qalad kale, marfuucnimo aan jirin, waxyaalahaasaa soo baxayo. Markaa dee ninkii xaafidka wuxuu xukumaya xadiidkani inuu cilaysan yahay ama daciif yahay. Haddii awqaadda qaarkeed weli arrintii shaki baa galay, waxyaalu arkaya aada danigiisii qaalib uma aha xukumkan oo xukumkii muusiin, shaki hadduu galan dee xadiidkii inuu aqbalo ama uu sixadiisii uu xukumo ayuu kaba joogsanaya. Kaas ba uu yahay xadiidka mucalalka ama mucalligu uu yahay. Oo bal matalan waxa weeye fayahtadii lilwahmi bilirsaali aw bilwaqfi aw tadaakhulin bayna xadiitheyn, waa qaraa-inta tafarudkii raawi la gaar noqday iyo iskhilaafkii markuu isu wada isbaaldhigo ayay tani usoo baxaysaa. Markaas xakow intaba way soo naqliyeen, waa iska takmila uun. Bixaysu meeloo yaqwa uu isaga xoogo ma adkaanayo weeyaan oo uu xoog noqonayo, agtiisa ku xoog noqonayo, maa yadunu wixii uu malaynayo qalad inuu galay, wahmi inuu galay, xadiidkani inuu mursalba yahay, xadiidkani inuu mowquuf yahay. Faqadaa markaasuu xukumi bidacfi xadiidka daciifnimadiisii xukumi inuu daciif yahay. Aw amase raabahu, danigii baan heerkaa gaadhsiisnayn, waxbaa u muuqday, khalal jiraa waa arkay, ruwaaddii xaggoodii iskhilaafkoodii khulfigoodii u arkay, wuxuu bal matalan u maleeyo oo keenay inuu xadiidkani asalkiisu bal aw mursalba yahay, waa u muuqdeene, laakiin aada uma xoog badnaanin, markaa weli muu gaadhin xad uu yidhaaho ama waa yaqiin ama danni adag buu u maleeyay inay arrintu sidan tahay oo ama raawigan qalad kaba dhacay, waham kaba dhacay uu maleeyo. Markaa maxay taasna ku keentay? Aw raabahu waa shaki geliyey arrinkii oo faacrada, markaasuu ka jeestay oo uu ka tegay xadiidkii inuu xukumo, sixadiisii xukumo. Balkaas baa mucallal la yidhaah. Ama sida lagu ogaanayo ee lagu garanayo waaba tanoo waa balbeydkan kuba darayne. Walwajhu macnaa dariiqu weeye, waa dariiqayna gaadhsiinaya fii idraakiha cilada in la gartaa, jamcu duruqi xadiidka asaaniidiisii oo laysu keeno weeye, wa sabru axwaali ruwaati, ruwaadan xadiidkan warinaysa bal axwaashoodii oo la tatabuco, la eego ikhtibaar ahaan iyo taas, iyo walfiraqi firqooyinkana waa jamcu firqatina, waa daa'ifadii hadday ruwaadii dee raawiba ay kaba badan yihin, iska cadfu tafsiirune taaba weye. Macnaha imaamkii ina Madiini baa waxaa laga soo naqliyaa albaab idaa lam tujmac duruquhu lam yatabayan khadaw, mowduuca haddaan axaadiisii kusoo aroortay iyo riwaayaadkii aan laysu wadageyn, khada'a meesha jira ma caddaanayo. Oo dee xadiidkani waaba ta aan leenahay daahirkiisu inuu fayow yahay buu ahaayo, ruuxu markuu eego ama ruuxaan dee macrifadaa lahayn eego sanadkiisii kuma arkayo raawi la daciifiyo, kuma arkayo inqidaaciyo, waaba dadka ayse soo wada gaadhay, matigiisi wax uga muuqanaya ma jirto. Marka hadduu waa markuu sanad iyo laba iyo kaba arko, laakiin marka asaaniiddii xadiidka iyo ruwaaddii warinaysay meel laysugu keeno, alfaadahoodii la eego, siyaalahay ku warinayeen la eego, markaasaa qaladka barhkood ka dhacay uu soo baxaya. Oo baabkii haddaan saa duruqdii laysu wada keenin khaday ma ogaanayno. Marka tii buu sheegaya, wuxuu leeyahay waljwajhu wejku macnaa wejka wuxuu uga jeedaa dariiqa loo marayo fii idraakiha, waa cilada in la garto xadiidku cilada uu leeyahay in la gartaa waxa weeye jamcu duruqi, asaaniiddii xadiidkaasi lahaa iyo riwaayaadkii uu ku yimi oo laysu wada keeno. Horta marka tii la wada keenee laga soo ururiyo kutubtii kala duwanayd dadkii bal xadiidkan wada warinayay, wa sabru axwaali ruwaati, dadkii walfiraq waa isla midun, firaq waa iska cadfu tafsiirun, jamcu firqatina waa daa'ife, dadkii ruwaadda ahaa ee xadiidkan wariyey axwaashoodii iyagii baa la isbaaldhigayaa, la eegaya markay iskhilaafeen ee khilaaf soo galay, Marka tafarud soo galay, bal matalan xagga dabdigoodi iyo itqaankoodiiyo tiibaa la isbaaldhigayaa, xaggay u kala badan yihiin baa la isbaaldhigayaa tafarud iyo wixii kale qaabilayay. Markaasaa la garanaya ciladii xadiidka gashay ee markaa daahirkiisana aan kaba muuqan ee ahayd ama dee waxa weeyaan waslu mursalba sia uu yihi irsaalkii, ama waxa weeyaan tadaakhul xadiid ahayd, ama imika rafci iyo waqfi iyo waxyaalo saasa. Markaasaa la ogaanaya, dariiqaasunbaa lagu garanaya. Ama iyada daahirka isnaadka waata in badan buu Xaafid Ibnu Xajar bal xadiid kuba cileeyaa Buluuqulmaraamka oo kale. Kolley Buluuqulmaraamkuna waa kitaab marka waxyaalaha musalaxa la dhigaya tadbiiq ahaan aada uguba mudanoo had iyo goor waa kan kalaamkiisu la socdo xadiidka uu kagaba hadlayo. Waxaad arkaysaa dee isagoo xadiidkii markuu dhigtay ka cabiraya xadiidka saxaabigii baa jooga, dadkii way wada joogaan, wa ucila bilirsaal, waxaa lagu cileeyey irsaal. Macno waa maxay? Meesha barhkood markay eegeen xadiidkan saxaabigani maba jiray, markaa noqonaysa haddii taasi raajix noqoto, dee kol aanay raajaxayna waa jira. Wa ucila bilwaqfi buu odhan, macnaa xadiid marfuuca marfuucnimo u soo naqliyey ayaa wuxuu odhanaya waxaa lagu cileeyeyba, ama dee dad buu magacaabaya, fulaan ayaa wuxuu ku cileeyey waqfi, macnaa xadiidkani inaanu marfuucba ahayne mowquuf yuu kalaam saxaabi yahay. Bal matalan waa taas. Haddaba in waa shaygaa qaamidka ee duruqdii inoogu marka la jamciyo ee la isu wadageeye, kaniisanuu ku wariye, kaniisanuu ku wariyey ayaa la garanaya. Ama iyada daahirka marka hore sanadka iyo kitaabkii in la qaato sanadkiisii un aad taraajimtii eegto ood aragto taraajimta dadiisa soo gaadhay inayiin dad wax kale oran jiray, tadliis inaanay lahayn, markaad waxaa aragto un ciladan laguma soo saaro. Taasi ciladu waa ruwaadii oo dhan oo inta laysu wada keeno riwaayaadkoodii si ay u kala warinayeen, haddana iyagii marka tarjiix u baahano keebaa inoo raajix noqonaya, kani mursal buu ku wariyey, kani mawsuul buu ku wariyey, iyagiiba haddana dabdigoodii iyo itqaankoodii iyo cadaaladoodii wixii laysu miisaamaya la isbaaldhigayaayo, kan idhaahno kanaa xaafid ee mutqina ayaan riwaayadiisii horreysiinaynaa. Riwaayadiisi markaa maxay cillo ku noqonaysaa? Kii kale riwaayadiisii bay cillo ku noqonaysaayo, macnaa taas baa lagu soo saaraa. Walwajhu fi idraakiha jamcu duruq wa sabru axwaal. Marka beytkan waa gaaliban wuquucaha fi sanad wuxuu inoo bilaabayaa bal mithaal xaggan bisinka ama basmaladan marka salaada la tukanayo, bal xadiidkeedii kuba yimi iyo cilo la sheegtay iyo bal taasoo kalaamkeeda iska yar dheeraanaya. Wagaaliban wuquucaha fi sanad. Wallah subxaana wa tacaala aclam.